Iyadoo caqabado dhowr ah ay ka jiraan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa haddana waxaa soo baxaya muran sheegaya in doorashada lagu kala aragti duwan yahay. Iyada oo horaantii 2 toddobaad ay isaga baxeen doorashada xubnaha xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dhammaantood qayb ka ahaa doorashada, rabeen inay ka qayb galaan, laakiin markii ay fahmeen oo ay sheegeen in ay musuqmaasuq socdo ay isaga baxeen doorashada. Haddaba hogaamiyaha ugu sarreeya ururka ONLF ayaa waxa uu soo saaray digniin weyn oo la xiriirta xaaladda guud ee deegaanada Soomaalida. Maadey oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ama guddoomiyaha ururka ONLF ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay in doorasho ay ka qayb galaan, laakiin aysan ahayn tan hadda la musuqmaasuqay ee kusubashada ah, islamarkaana xisbiga talada haya oo isagu garwadeenka ka yahay doorashada. Cabdiraxmaan Maadey ayaa waxa uu yidhi: haddii aan beri qaadano hubka aanu deegaanada nabad si ahaan maayaan oo waa lagu kala tegayaa waana la isdagaalayaa. Waraysi luqadda Ingiriiska ku baxayay oo lala yeeshay guddoomiyaha ururka ONLF Dr. Cabdiraxmaan Maadey ayuu kaga hadlay caqabadaha lasoo darsay ururka, wuxuuna sheegay in maamulka deegaanku colaadiyeen oo ay lacago badan ku harqiyeen si ay ururka u kala qaybiyaan. Waxa uu sheegay in dowlad deegaanka iyo hoggaankooda ay malaayiin dollar ku bixiyeen sidii ay u kala jebin lahaayeen ururka ONLF. Dr. Maadey ayaa sheegay in maamulka deegaanku ay musuqmaasuqeen kaararkii doorashada, islamarkaana ay siyaabo kala duwan ula dagaalameen xubnahoodii musharaxiinta ahaa. Waxa uu sheegay doctoorku in kumanaan qof oo shacaba la qasbay xoogna lagu siiyey kaararka codeynta, kuwaas oo si awood leh ugu codeynaya ama lagu qasbay inay u codeeyaan xisbiga talada haya. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa waxaa dhici kara haddii doorashada natiijadeeda lagu dhawaaqo oo maalmo lagu waa maalmahan gudaheed ama toddobaadkan gudihiis la sheegay in lagu dhawaaqayo. Dr. Maadey oo arrimaha mustaqbalka ee deegaanka ka hadlay ayaa yidhi: berito haddii aan hubka qaadano deegaanka Soomaalidu xasilooni, amni iyo sidoo kale nabad waarta heli maayo. Waxaa suuragal ah in la isku dhaco oo la isdagaalo. Waxaana hadalkiisa ka muuqday caro xoogan oo uu ka muujinayay waxa uu isagu ka aaminsan yahay dowlad deegaanka. Ururka ONLF oo ay jabhadan ahayd islamarkaana dowladdu ay isdagaalsanaayeen ayay waayihii dambe heshiis noqdeen, waxaana tan iyo markii xukunka ula wareegay Abiy Axmed ururku noqday urur caalami ah oo ka mid ah xisbiyada u tartamaya talada dalkaasi. Haddaba aragtiyo kala duwan ayay Soomaalidu ka qabtaa xukuumadda cusub ee Abiy Axmed, waxaana la leeyahay astaamaha madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Itoobiya Mengistu Haile Mariam iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay isaga shabahayaan xaaladda Soomaalida ay ku wajahayaan. Waxaa la leeyahay waxa ay labada dhinacba ay ahaayeen kuwo ka siman in Soomaalida la jajuubo lana cadaadiyo, taas oo ka dhigay in xaaladda guud ee Soomaalidu ay dhibaato weligeed ku jarayso oo ay qayb ka noqonayso. Laba korneel ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda ayna ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Jigjiga, kuwaasi oo la sheegay in marhabaabin iyo sidoo kale isku dir ay ka shaqeynayaan, islamarkaana ay ka dhex shaqeynayaan xoogaga iyo sidoo kale ururada mucaaradka ku ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale dowlad deegaanka ka taagan caqabad weyn oo la xiriirta natiijada doorashada, iyada oo lagu wado in maalmaha soo aadan lagu dhawaaqo. Haddii doorashada lagu dhawaaqo, waxay noqon kartaa mid kale oo weji kale u yeeli karta, iyadoo codadka musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ay shacabku dhiibteen oo Dhagax Buur. Natiijada ayaa lagu dhawaaqay, waxaana qaybta Dhagax Buur la sheegay in codadku ay yihiin kuwo uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa sidoo kale la sheegay in natiijadu ay si hordhac u helayaan. Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa helay 47,413 cod. Mudane Cabduqaadir Maxamed Shukri ayaa helay 44,217 cod. Mudane Maxamed Maxamuud Sugule ayaa helay 42,584 cod. Mudane Maxamed Shariif Cali ayaa helay 40,653 cod. Sidoo kale Marwe Amran Maxamed Maxamed ayaa heshay 38,000 iyo sidoo kale 523 cod, waxaana ay u dhigantaa in musharaxiintaas oo dhan ay daba socdaan Mustafa Cagjar oo ay dhinaca isagu ka taagan yihiin. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in labada dhinacba ay dhibaato weyn isku hayaan oo ay dhibaatadooda saameyn ku tahay arrimaha doorashooyinka. ONLF caqabada weyn ay haysata waxay tahay in qayb ay ka noqdaan xubnaha muhiimka ah ee maamulka. Inta badan ayaa maalmo aanu jirin tirsanay, waa inoo Isniinta oo dhab ah, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Maalinta Isniinta ah oo berito ayaa lagu wadaa in doorashada lagu dhawaaqo, taas oo ay ka dhalan karta caqabado waaweyn iyo sidoo kale caqabado ay la xiriirto in dagaalo ay ka dhici karaan. Waxaa lagu kala bixi doonaa sanduuqa codka, laakiin waxa tartamaya ma aha xisbiyo mucaarad iyo sidoo kale muxaafid, ee waxa tartamayo waa keliya xisbiga talada haya. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa sida ay wax noqon karaan iyo sidoo kale sida ay wax ka yeeli karaan.
Xildhibaanadii ka sharaxnaa degmada Haade ayaa kulan mahadcelina u qabtay bulshada, waxaana ay sheegeen in la doorto xisbiga Barwaaqo. Barwaaqo waa xisbiga uu hogaamiyo Mustafa Cagjar, waana meesha keliya ay hadda doorashadu kusoo bixi karaan. Itoobiya deegaanadeeda dhan isbedelo ayaa lagu sameeyey marka laga reebo deegaano dhowr ah, laakiin waxay dhammaantood ahaayeen kumeel gaaryo, waxaana dib usoo nooleeyey Abiy Axmed. Mustafa Cagjar oo 3 sano si kumeel gaar ah xilkan u haya ayaa hadda laga yaabaa in mar kale dib loo doorto. Waxaase qadka ka baxay madaxweynihii Oromada, waa madaxweynihii Amxaarada oo xilka laga tuuray, iyada oo sidoo kale saraakiil kale oo muhiim ah ay xilka loo dhiibay. Abiy Axmed oo raba in uu mideeyo aragtida dadka iyo sidoo kale deegaanada Itoobiya ayaa war u helila ama tabar u helila dhanka Tigreega. Waayahay, aan kusoo laabano wararka Soomaalida la xiriira, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey iyo abaabul dagaal oo uu ku doonayo in deegaano kale uu ku qabsado. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay ilaa saakay uu barakac xooggan ka socdo magaalada Guriceel ee gobolkaasi, taas oo ay Jimcihii lasoo dhaafay la wareegeen maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda, iyagoo cabsi ka qaba in dagaal uu waa ka dhaco Guriceel, maadaama laga dareemayo dhaqaaqo ciidan oo u dhexeeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug. Dadka haatan ka barakacaya Guriceel ayaa gaaraya deegaanada ku xeeran degmadaasi, waxayna u badan yihiin carruur iyo haween, sida ay noo sheegeen ilwareedyo dadka deegaanka ah. Xaaladda guud ayaa marka la eego waxa ay yara degan tahay maanta, hase yeeshee labada dhinac ayaa wada abaabul xooggan iyo dhaqaaqyo iska soo horjeeda. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale Guriceel kusoo bandhigtay macalimiin hubka qaatay, kuwaasi oo kasoo muuqday warbaahinta, halka Dhuusamareeb laga dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo loogu talagalay in ay xoojiyaan kuwa haatan ka howlgala Galmudug. Xiisadani ayaa kasii dartay markii maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay la wareegeen magaalooyin ka tirsan Galmudug, waxaana ugu dambeyn deegaanka Ceeldheer oo u dhow Dhuusamareeb ay gacanta ku dhigeen shalay. Si kastaba, soo rogaal celinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca waa xaalad hor leh oo abuureysa in Galmudug dagaal ay kula jirta Al-Shabaab, balse ay haysato dhibaatooyin kale oo hadda uu ka mid noqonayo dagaalada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Baaqyo caalami ayaa laga soo saaray, waxaana baaqyadaasi la xiriiraan sida loo wajihi karo xaaladda guud iyo sida looga hortagi karo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanadii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay Galmudug inay iska celiyaan Ahlu Sunna. Waxaa garbihiisa taagnaa mudanayaal, xildhibaano ka tirsan golaha xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, xildhibaano hore, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxaana ay isku raaceen in la iska celiyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ugu horeyn, Mahad Salaad ayaa sheegay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay waayihii dambe dagaal kula jireen Al-Shabaab, balse hadda dhabarka laga toogtay. In ciidankii dagaalka kula jira argagixisada dhabarjebin lagu sameeyo waa mas-uuliyad darro, waa diin la'aan, waana qaran dumisnimo. Waxaana ugu baaqaynaa kooxahaasi diinta ku qaraabanaya inay ka waantoobaan daadinta dhiigga ummadeenna, ayuu yidhi Mahad Salaad. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in dhowr dowladood dalku soo martay ay Ahlu Sunno heshiisyo uga baxeen. Ujeedka nimankaas waa in ay markale Matabaan iyo sidoo kale Mareer Guur inta u dhaxaysa isbaarooyin dhigtaan, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray Mahad Salaad: "Waxaanu idiin leeyahay walaalayaalow, haddii xil wax tarayo ama xoolo wax idiin taraya, maamuladii dalka isaga dambeeyey oo qolo kasta heshiis ayaad waa la gasheen oo waanu uga baxdeen, ee haddii aad rabtaan horey ayaad u hesheen," ayuu yidhi Mahad Salaad. Dhanka kale, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna Dhuusamareeb warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in nabaddiidka Shabaab aanu ahayn waxba dhaamin, oo ku tilmaamay dadka uu sheegay inay abaabul dagaal ka wadaan deegaanada Galmudug. Mid waa mid ma ahan in la daadiyo dhiigga walaalaha Soomaaliyeed, mana jirto mansab iyo darajo lagu gaarayo culimada, mana ahan nimankan waa siyaasiyiin. Galmudug maanta uma baahna cid burburisa. Waa nimankaas waxay doonayaan inay dib mugdigii uga celiyaan dadka ku nool Guriceel iyo Matabaan, ayuu yidhi Senator Cabdixakiin Macalin oo dib loo doortay. Xaaladda guud ee deegaanada Galmudug ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana soo yeeraya baaqyo caalami ah oo waa lagu doonayay in lagu soo gabagabeeyo colaadda ka taagan Galmudug. Guud ahaan, saxabayaal, barnaamijyadeedkeena waa naga inta tan iyo qaybsa gal nabadgelyo.